Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa hanjabaad u dirtay shakhsiyaad xilal ka haya dowlad goboleedyada, kuwa xilal ka soo qabtay dowladda dhexe iyo shakhsiyaad kale oo Soomaaliyeed oo ay ku eedeysay inay la safan yihiin dowladda Kenya. Afhayeenka guddiga kormeerka xajka iyo xubno kale oo ka mid ah guddigaasi ayaa beeniyey qoraal uu baraha bulshada ku faafiyey Sheekh Cali Wajiis oo ah gudoomiyaha guddigan, kaasi oo ahaa in wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ay caqabad ku tahay howlaha xajka ee sanadkan. Madaxweyne Farmaajo oo saxiixay ka mid noqoshada dowladda federaalka Soomaaliya ee axdiga Qaramada Midoobey ee xuquuqda naafada. Waqtiga la aasayo Allaha u naxariistay Abwaan Sangub oo ku geeriyooday dalka Itoobiya oo la shaaciyey. Xisbiga uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay digniinta? Waad maqli doontaan. Warka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah hogaamiyaha Shiinaha oo booqashadiisii ugu horreysay ku tegay Kuuriyada Waqooyi. Kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Hagaag, dowladda Soomaaliya ayaa hanjabaad u dirtay shakhsiyaad xilalka haya dowlad goboleedyada, kuwa xilal ka soo qabtay dowladda dhexe iyo shakhsiyaad kaloo Soomaaliyeed oo ay ku eedeysay dowladda inay la safan yihiin dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay tillaabo sharci ah ka qaadi doonto shakhsiyaad ay ku eedeysay inay wadaan falal lidi ku ah hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Warkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dadkaasi si adag loola xisaabtami doono. Warkan laguma shaacin magacyada shakhsiyaadka Soomaalida ah ee kasoo horjeeday qadiyadda Soomaaliya. Qoraalkoo aad u dheeraa ayaa waxa uu qornaa sidan: War-saxaafadeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaysaa inay u taagan tahay oo ay gudanayso waajibaadkeeda dastuuriga ah oo ay ugu horeeyaan ilaalinta qadiyadda masiiriga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baryahan dambe waxaa soo ifbaxaya mas-uuliyiin haya xilal ama kuwa hayn jiray, ha ahaadaan heer federaal ama heer dowlad goboleed, iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo ka shaqeynayo ficilo dhaawac ku ah qadiyadaha lama taabtaanka ah ee qaranka Soomaaliyeed. Dowladdu waxay ka qaadaysaa shakhsiyaadkaasi tallaabooyin waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla, kuwaasoo lagula xisaabtamayo shakhsiyaadka iyo mas-uuliyiinta ay ku caddaato inay ka shaqeynayaan garabsiinta cid walba uu damac kaga jiro xaduudaha dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed mar kale u xaqiijinaysaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, inay u taagan tahay ilaalinta midnimada, madaxa bannaanida iyo dhaxalka jiilasha dambe, waxayna caddaynaysaa dowladda Soomaaliya inaynan marnabo ogolaan doonin fal kasta oo dhaawacaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Hagaag, afhayeenka guddiga kormeerka xajka iyo xubnaha guddigaasi ayaa beeniyey qoraal uu maalintii shalay ahayd baraha bulshada ku baahiyey gudoomiyaha guddiga Sheekh Cali Wajiis oo ah gudoomiyaha guddigan, oo qoraal uu soo saaray uga hadlay halis uu galay xajka iyo caqabado uga timid wasaaradda awqaafta arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya. Waxa ayaan daraa in Sheekh Cali Wajiis oo ahaa gudoomiyihii guddiga uu barta Facebookiisa kusoo qoro war aysan waxba kala socon xubnaha kale ee guddiga, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga oo lagu beeniyey warka Sheekh Cali Wajiis. Waxaana qodobadii ay ku difaaceen wasaaradda diinta awqaafta xukuumadda Soomaaliya ugu muhiimsanaa: 1, xajka Soomaaliya waxa uu marayaa waqtigii ugu wanaagsanaa, waxaana si 100% ah la soo wareegtay dowladda Soomaaliya. 2, adeega xajka waxaa qabanaya 58 xamlo oo ka kooban dhammaan qaybaha dalka Soomaaliya oo dhan. 3, shaqada maamulka xajka waxaa mas-uul ka ah wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta oo wakiilata bicsida ama xafiiska arrimaha xajka oo leh xubno loo magacaabay. 4, waxaan caddaynaynaa inaysan jirin meel ay wasaaradda caqabad ku gelisay arrimaha xajka ee socda, si hufnaan ah u fulisay howlaha u qabsoomay. 5, waxaan qiraynaa inaysan wasaaraddu qaadin wax lacag ah, aysan haynin wax lacagta khidmada xajka iyo lacagaha kale qaaday guddiga. 6, ma jirto lacag 2 milyan ah oo ay wasaaraddu maamulayso, waxaa lacagahaasi maamula xamlooyinka xajka. Waxaa sidaasi yidhi afhayeenka guddiga kormeerka xajka.
Ay u xilsaartay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Waqaafta xukuumadda Soomaaliya. Hadalkan ka soo yeeray guddigaasi ayaa ku soo aadaya xilli maalintii shalay ahayd Sheekh Cali Wajiis oo ah guddoomiyaha guddigaasi qayladhaan deg deg ah ka soo saaray xaaladda xajka ee sanadkan. Madaxweyne Farmaajo ayaa saxiixay ka mid noqoshada dowladda federaalk Soomaaliya ee Axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda naafada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay ka mid noqoshada dowladda Soomaaliya heshiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda naafada. Munaasabad uu ku dhaqangeliyey madaxweynuhu ka mid noqoshada dowladda federaalk Soomaaliya Axdiga Qaramada Midoobey ee xuquuqda dadka naafada ah ayaa ka qabsoontay madaxtooyada, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Marwo Deeqa Yaasiin Xaaji iyo agaasimaha madaxtooyada qaranka Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fursade. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa tilmaantay in dadaalka joogtada ah ee dowladda ugu jirto diyaarinta shuruucdii iyo gelielidda hay-adda xaqsiinta dadkeena nugul ayaa uga mahad celisay golaha shacabka iyo aqalka sare akhrinta, falanqeynta iyo ansixinta heshiiskan oo waxtar u leh dhismaha hay-adda naafada qaranka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ogolaatay bishii Oktoobar ee sanadkii tegay 2018 inay ka mid noqoto Axdiga xuquuqda dadka naafada ah, kadib markii wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumaddu ay ku saxiixday xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa Xogta TV, warkiina waan ku guda jirnaa. Xilliga la aasayo Allaha u naxariistay Abwaan Sangub oo ka mid ahaa abwaanada ugu caansan geyiga Soomaalida kuna geeriyooday maalmo ka hor dalka Itoobiya ayaa la shaaciyey. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta oo Jimcaha lagu wadaa in aas qaran lagu sameeyo marxuum Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Abwaan Sangub oo ka mid ahaa abwaanada ugu waaweyn taariikhda ummadda Soomaaliyeed ayaa maalmo ka hor ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kadib markii uu maalmihii lasoo dhaafay halkaasi uu ku xanuunsanayay. Aaska abwaanka ayaa waxaa ka qaybgeli doona wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo iskugu jira xildhibaano, fanaaniin, abwaano iyo mas-uuliyiin ka socda xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo maalintii shalay ka ambabaxay dalka Itoobiya. Sidoo kale aaska ayaa waxaa ka qaybgeli doono xubno ka socda dowladda Itoobiya iyo xubno ka socda gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya oona hogaaminayo madaxweynaha maamulka Mustafa Cagjar. Xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka oo ka mid ah xisbiyada ka jira dalka ayaa kasoo horjeestay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, kaasi oo ku saabsanaa doorashada Galmudug iyo muddo xileedka madaxweyne Xaaf. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha taariikhdu markay ahayd 18-ka bishan uu yahay mid aan lahayn sal iyo tixraac sharci ah, sidaa darteedna uu yahay sharci darro. Xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa uga digay dowladda federaalk Soomaaliya inuu ku xadgudubto dastuurka iyo heshiisyada ay gaareen dadka deegaanka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay warqad lagu amrayo madaxda ugu sarreysa Galmudug in ay qabtaan doorashada maamulkaasi. Sidoo kale madaxweyne Xaaf oo shalay ka hadlay magaalada Dhuusamareeb maruu dib ugu noqday ayaa wuxuu si aad ah oo carale uga hadlay arinta wasaaradda, kuna tilmaamay mid sharci darro ah. Wuxuuna madaxweyne Xaaf ugu baaqay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Galmudug kuna jira baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka in ay si deg dega kusoo gaaraan magaalada Dhuusamareeb si ay uga tashadaan warqadda kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha federaalk Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa taageero u muujiyey shirka lagu wada bisha soo socoto inay beesha Habargidir ku yeelato magaalada Hobyo, kaasi oo looga hadlayo ayaha deegaanada Galmudug. Markaana Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada Puntland, kaasi oo looga hadlay arrimo kala duwan. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash iyo inta badan golaha wasiirada Puntland, islamarkaana waxaa toddobaadkan looga hadlay xaaladda amniga, ansixinta xeerka howlgabka shaqaalaha Puntland. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ka hadlay xaaladda degmada Caluula, wadooyinkii ku go'ay roobkii dhowaan halkaasi ka daayay, amniga garoomada iyo warbixino kale. Ugu dambeyn shirka kadib madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada ayaa ummadda Soomaaliya uga tacsiyadeeyey ehelkii uu ka baxay geeridii ku timid Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, laguna wado in maanta lagu aaso dalka Itoobiya, kaa oo maalmo kahor ku geeriyooday halkaasi.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa booqday kanaalka Saabuun ee degmada Jowhar. Wafdi ka socda dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda gargaarka iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqasho ku tagay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedka booqashada wafdigan ayaa waxay ahayd sidii ay qiimeyn ugu sameyn lahaayeen biyo xireenka Saabuun oo ay geeda waaweyn xireen, taasi oo ka dhalatay in webiga uu ku fataho deegaano ka mid ah degmooyinka Mahada iyo Jowhar. Xubnaha wafdigan oo ay wehelinayaan gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makraan iyo gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar ayaa kormeer ku sameeyey biyo xireenka Saabuun oo muddo dheer aan helin wax dayactir ah. Wasiirka wasaaradda biyaha iyo macdinta dowlad goboleedka Hirshabelle Shaceeb Cabdikariin Muumin oo saxaafadda la hadlay kadib booqashada ayaa sheegay inuu rajeynayo in dowladda federaalk Soomaaliya caawin doonto maamulka Hirshabelle sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada ka dhalatay biyo xireenka Saabuun oo ay geeda waaweyn xireen. Sidoo kale, intii booqashada ku joogeen wafdigan ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, waxay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe, waxayna u gudbiyeen waxay indhahooda kusoo arkeen. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Hogaamiyaha Shiinaha ayaa markiisii ugu horreysay booqasho ku tegay Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tegay Kuuriyada Waqooyi tan iyo markii uu awooda dalkaasi la wareegay sanadkii 2012-da. Madaxweynaha Shiinaha ayaa kulan la qaatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, iyadoo intuu halkaasi ku sugan yahay hogaamiyaha Shiinaha uu kala hadli doono dhigiisa Kuuriyada Waqooyi arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo nukleerka. Madaxweynaha Shiinaha ayaa noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyay Shiinaha ka socda oo booqasho ku taga Kuuriya Waqooyi tan iyo sanadkii 2005-tii. Shiinaha oo si dhow u daneeya Kuuriyada Waqooyi ayaa la leh xiriir dhaqaale. Daawadayaal, waa naga intaa warkii Xogta TV. Warkii.